Waxay tiri markii ciddii aan u shaqaynayay ay ogaadeen in wiilkooda curadka ah aan anigu uur u leeyahay anigoo shaqaale ah uuna i guursaday, qaabkay igula dhaqmeen, cadaab noocee ah ayayse gabadhan kala kulantay markii ayadoo shaqaale u ah ciddan ay wiilkooda isguursadeen. Bal aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda daa hore ila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisadan waxay kasoo bilaabatay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya ilaa yoomina haadaana waa qiso xanuunkeeda weli uusan dhammaan ama saameynta ay markaas yeelatay. Qisadan waxay ku dhacday Xaawo. Xaawo waxay tiri qisadaydu waxay ka bilaabatay anigoo jiro 13 sano. Waxaa dhacdayay tiri yaraan anigoo yar macnaha in ay kala tageen hooyaday iyo aabbahay. Waxaan ku nooleynay tiri gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Markii ay hooyaday aabbahay kala tegayeen, hooyaday waxay haysatayay tiri 3 caruur ah marka ani laga reebo, saas waxaynu ku ahaynay tiri 4 caruur ah. Kala tagii hooyaday iyo aabbahay waxaana soo wajahday caqabado fara badan, duruufo fara badan oo xagga dhaqaalaha ah. Hooyo waxay awood u yeela weysay inay keligeedna koriso. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in hooyaday ay go'aansatay in ay ii soo dirto magaalada Muqdisho. Sababta ay iigu soo diraysana waxay ahayd naag markaasi ay isyaqaaneen ayaa waxay ku tiri maadaama gabadhaadu ay hadda dhowr iyo toban sano jir tahay, haddii aad magaalada u dirsatid shaqo ayay kuu helaysaa, way kuu soo shaqaynaysaa, lacag ayaa laguu soo dirayaa. Hooyaday waxay ii soo jeedisay in ay gobolka iga soo dirto anigoo weli gabar yar ah. Aniguna waxaan ahaayay tiri gabar aada u aqli badan oo wax walba fahmayso oo u jeedo in hooyadeed ay maanta duruuf ku jirto, aysan ilmihii kori karin, oo aabaheed uu naag kale intii iska guursaday oo ilmo kale iyo famil kale iska yeeshay. Sidii ayaan uga soo baxayay tiri gobolkii. Waxaan soo raacayay tiri naag ay hooyaday isyaqaaneen. Waxay i keentayay tiri magaalada Muqdisho anigoo iska ah qof iska reer baadiye ah. Markii ay i keentay magaalada Muqdisho waxay ii geysay famil aad yacni nolol iska kaala araga ku jira. Familkaas ayay nolol iiga bilaabatay. Anigu waxaan iska ahayay tiri gabar reer baadiye ah. Waxaan aqaanaayay tiri cuntooyinkii gobolka laga cunaayey. Ma aqaaniyay tiri baasto iyo bariis iyo cunto shiishiilan iyo oo laga cunaayo magaalada. Waxaa horta markii hore igu adkaadayay tiri inaan cuntooyinkaas la qabsado. Meeshii ayaan ku jiraday, balse naagta aan u shaqaynayay waxaa ka go'need si kasta oo aan u xanuunsaday inay dhakhtar intay i geyso un i haysato. Wadanka marka waxay tiri magaalada Muqdisho gaar ahaan waxaa aad loo jeclaa gabar yaroo inta la tarbiyeysto la koriyo si ay beri kuugu noqoto ilmo aa dhashay oo kale. Adigu waxay tiri in muddaha markii ay igu adkaatay in aan la qabsado magaaladii Muqdisho, ugu dambeyntii sidii dhaqtaro la ii geynayey, cuntooyinkii aan raboo kale mararka qaar karse la ii dhahayay, ayaan la qabsaday tiri hawadii magaalada Muqdisho. Sidii ayaan waxaan ku noqday tiri gabar shaqaale ah oo ciddaas u shaqaysa. Ciddaana waxay ahaayeenay tiri famil iska weyn oo hooyo iyo aabbo iyo ilmo fara badan leh. Sidoo kalena waxay iska ahaayeen cid dhaqaale iska leh. Waxaa dhacdayay tiri in markii aan dhowr sano joogay oo hooyadayna lacagta loo diro oo hooyaday ay aabbahay ka qarisay in la i keenay magaalada, aabbahayna uuba iska ahaay nin inta ilmo un loo dhalay mar un naag inta guursaday ama mar un famil soo yeeshuu iska noqday, naagtiisa kale iyo caruurtiisa kale iyo unbuu usan ka badnayn annaga inuu naga soo war doono, inuu ilmihii maxay ku nool yihiin dhaho, inuu hooyo la biilo ilmihii.
Waxaas dhan adaa sheegay siday tiri. Hooyaday waxaa risuq ugu horreeyay tiri ama lacag ugu horreysay lacagta aniga aan shaqeeyo. Aniga waxay tiri 1000 shilinaa ugu yar ma la isii jirin lacagta. Sida ayaa hooyaday loogu diri jiray ciddaan, hadday daawadayda tahay, hadday wax aan u baahdo kale ay tahay, haddii ay tahay tiri wax aan cunaano dee waxay tiri gabar guri iska joogto iska shaqaalaha ahay, waxaan u baahanayay ayaaba iska yaraa un ciidoo kale inay dhar ii gadaan, haddii aan jiradoo kale inay isbitaal i geeyaan, waxaas un baan uga baaha jiray lacagta. Laakiin dhididkayga hooyaday ayaa loo xawili jiray. Waxay noloshu saas ahaataba, waxaa dhacdayay tiri in aan soo weynaaday, in aan soo gaarayay tiri 19 sano. Markii aan sanado badan ciddii la joogo oo aanan weligay hooyaday u noqon oo aabbahayna uusan isoo raadsanaynin, ayaa waxaa dhacday tiri naag barbaartay oo weynaatay oo dee qaangaar iska ah anigoo ah in aan iska helnay wiilka cidda ugu weyn oo markaasi faamilkan ay dhaleen. Wiilkii wuxuu bilaabayay tiri inuu haasaawo ama shukaansi ama sheeko igu bilaabo. Anigana waxaan ku dhihi jiray, ani qof shaqaalahan ahay, maxaa igu faleysaa? Waxaa rabtaayoo kale inaa igu dangaartid, dhab ma kaa ahan. Adigu wiilkan wuxuu tusayay tiri inuu u jecel yahay, in sheekada ama haasaawaha uu iga leeyahay ay dhab ka tahay. Mararkii koowaad waan diidi jiray, waxaan isdhihi jiray dadkan oo reer magaalka gabdhaha way ku ciyaaraan, ma ka ahan jacayl, waxay ka tahay been. Laakiinse mar qore waxaanba is arkay anigoo wiilkii sheekadii ka ogolaaday oo aan si qarsoodiya iskula sheekaysano, aniguna dhankayga aan ka jeclaaday. Den waxaa dhacdayay tiri markii aan sanad ani asagu wada sheekaysanayno, adigu muddo sanad ku dhowey tiri markii aan sheekaysanayno oo cidda aysan ogeyn, oo mararka qaar oo kale inta adeeg doono oo kale, habeenadii oo kale cajiin oo kale doono ama banaanka dan la iiga diro, dee qof shaqaalahan ahee inuu wiilkan iweheliyo, in ciddiisa uu ka qariyo, qofnana ma ogaanay tiri. Laba qof oo qofba qofka kale uu qabri camal yahay aynu noqonay. Markii aan muddo saas u sheekaysanaynay ayuu wiilkii wuxuu ii soo jeediyey inaan isguursano. Markaasaan waxaan ku dhahay, shalay sheekada waxay maraysay aan wada sheekaysanee, sheekadiiaba ciddaadii aynan u sheegi karine, guur sidee ugu sheegaynaa oo inoogu suurtagalaye? Markaas wuxuu igu dhahay, wallaahi hadday adiga kaa go-an tahay, ani inaa u sheego wax broblena ma ila lahan. Okay, u sheegaan dhahay. Waa u sheegayuu dhahayay tiri, laakiin wax uu u sheegay haba yaraatee maleh. Markaasuu markii dambe wuxuu igu yiri, abaayooy, aniga hooyaday aabbahay waa dad kulkulul, waa dad aan maanta aanan ku dhihi karin gabadhaan noo shaqaynaysaan jeclaaday, adi sidaa ogtahay gabar noo shaqaysaa tahay. Haddii laakiin ani adiga aan si qarsoodiyo isku mehersano oo aan isguursano, haddii masalan oo kale berri aan faamilkayga dhaho gabadhan waan qabaa, hala ii doono, ciddeeda hala iiga doono, ma u malaynayo meel laga laabta inay jirto. Marka hore aan ismehersano, marka ha ismehersano kadib ayaan cidda la sheergaraynaynaa ama aan u sheegaynaa. Kabacdi waxay tiri, dee naag wax jecel oo dhoocilaha iska ahee, okay aan dhahay tiri, isma dhaantana waa nah labadeena. Isma dhaanto macnaha laba qofoo aan waxba isdhaamin oo aqli ahaan iyo garaad ahaan iyo waxba aan isdhaamin, meel fog aanan waxba ka fiirinayn, inta noo muuqdo waa ku jeclaaday, waa iga heshay, waa kaa helay, just intaas unbaa nolosha u aragnaa. Ani asaga maalin maalmaha kamida waxay tiri aan fag dhahnay, waa issoo mehersanayay tiri. Aniga waxay tiri markii aan issoo mehersanay waxaa ninkan ku dhaariyey in uusan ciddiisa intii aniga aan go-aan kasoo gaarayo, yacni in aan sii fakaro cabaar oo aan wax badan ka fakaro intii aan go-aan kasoo gaarayo, bal inuusan sheegin in muddo ahaan aamusnayn, maadaama waxay tiri asaga uu idhahay haddii gabadhan aan dhaho waa qabaa la iima diidaayo. Ayaan maalin maalmaha kamida waxaan ani asagu ka wada sheekaysanay, walaalow soo lagama yaabo inay caqabado badan nooga imaato, walaalow ka waran haddii ani adiga aan kala tagno? Markaasuu wuxuu igu dhahayay tiri, may, adduunyada ma aragtay hadday wax walba dhacaan ani adiga ma kala tegayno, ciddaydaan kuu bandhigaa. Okay, ciddaada ii bandhig. Ani waxaan u maleeyaayay tiri wiilkan inay runka tahay, uu rabo inuu ciddiisa ii bandhigo. Wuu imeermeeriyey tiri, wuu imeermeeriyey, beriyaan u sheegaa, beri dambaan u sheegaa. Aniga laftirkeyga waxay tiri sheegistaan loo sheegaayo mar un maa loo sheegaa isleeyahay ma ogiye, aad aan uga cabsaa Naag aad u shaqaynaysa hadduu wiilkeedii dhoo gabadhan anaa qabo, hadda waxay tiri waa balaayo, balaayaa kugu soo habsatay. Waxay tiri sidiisuu ii meermeerinayay, ani asaga uuraa isku yeelanay. Uurkii markaan yeelanay waxaan dhahayay tiri, haye, aniga walacaa noqday, waa ujeedaa uuraan yeeshay. Habartii asaga dhashay waxay u malaysaayay tiri marka qaaraan waxaan jaman jiray tiri ani ama aan ka heli jiray cunooyinkii gobolka aan ka cuni jiray, soor iyo kurey iyo may tiri waxyaaba adig gobolada laga cuno oo aan cuni jiray aan gacloo jirayay tiri, sidii u malaysaa, laakiin anigu calooshaa waxay igu jiraanoo naag walacaha ah. Markaasaa waxay tiri gurigii waxayga fahmaya male, gabadhi sideedii waa cunto hebel ha loo soo gado, mooska biyaha lagu karaayo ceeriinka ha loo soo gado, soor iyo kan ha loo kariyo, sidaasaa la isgu jiraa. Saa hoosta waxaan ka leeyahay tiri ilaa qofaan wax ogeyn cadaabin. Markii aan arkay tiri inaan uur leeyahay waxaan dhaha boowow, halaanka bacdaani wax ma qari karo aniga, haddii aadan sheegaynin anigaa sheegaayo, ciddaada u sheeg. Markaasuu wuxuu dhahayay tiri okay, markaanaa u sheegayaa, go-aanaan ku gaaray inaan sheego canugeyga intaan ka bacdi intuusan yacni la fashilin ama aanan la ogaanin inaan sheega. Waa ha sheeginay tiri, wuxuu sheegaya male. Hadda maxaa la gaara, anigu ku sheegi maaye, 5 biliyaysan ku sheegin. Calooshii waa soo baxday tiri bood, hooyadiis nama fahansanay tiri. Maalin maalmaha kamid ah waxaa imaatay tiri islaan oo deris ay ahaayeen ciddaan. Islaantiyaa iga shakiday. Markay iga shakiday naagtii oo wiilkan dhashay oo sodohday ah, hadda sodoh weli rasmiya maba ii ahaan oo maba la ii ogee, aa iga shakisayay tiri. Naagtii sodohday la sheergaraysay, waxay tiri heblaayo gabadhaani waa ka shakiyey, gabadhaan caadi maaha, gabadhaan uuray leedahay. Markaasaa maamadiyaa waxay igu tiriyey tiri heblaayo baryahan hee awal 2 beri iyo 3 beri leeba jiro jirtee, hadda sheekadaada caadi ma ahee, markastana wax lee dadadowsaaye, waxna waa maqlaysay wax u jiraan. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri may adi lee umalaysid sidaa u xanuunsan jira lee u xanuunsana. Hadda waxay tiri qofkii aqlile calooshan wuuba fahmaaba, 5-tii bilood aaba yani anigu sheegi maaye, shantii ku sheeginaaba lagu jiraayay tiri. Adigu markii dambe waxay dhahday islaantii markii 5-tii bil ii dhammaatay, shakigaas yarna ay qabto unbay maalin maalmaha kamid ii wacday, dhar unbaa isku dadadi jiray, waa qarqari jiray. Markaasay tiri maandhaay uurkan yaa u leedahay layba hal maalin iga hor keenta. Aadaan u qaraxmayay tiri, waxaan sheegaan gara waaye, ninkan kuma kalsooniyay tiri, haddii aan dhaho uurkan wiilkaagaan u leeyahay barta inay igu birayso aanba ka cabsanaa. Waa dafirayay tiri, waxaan ku sheegayay tiri aniga horta waa qalqalayay tiri, waa sheegi waaye. Muddo markii aan saacado ka qarinayay ee i wareysatay, ani hooyadaa camala ahay, adduunkan wax walba waa lagu arkaa, qofkii kusoo uureeyey uurkan kuu yeelay ii sheeg, waa u tegaynaa ciddii, waa u gogol dhiganaynaa, anigaa kaa mas-uul ah, ninkii banaanku uureeyey wixii oo sharciya ama dhaqan ahaan Soomaalida ay qabto aan ku xukumaynaa, dee gabar banaan lagu uureeyana ma u horreyside ii sheeg. Markaasaan waxaan ku iriyay tiri haddii hadda wiilkii kuu sheego oo asagiina hadda uusan ogolayn in oo macnaha aan sheego, maxaa lagu suubi karaa? Markaase waxay tiri annaga meeshaan dad laga yaqaanaa nahay, qofkii aan u gogol dhigano oo u gar dhigano waa ka garhelaynaa, oo dee qof Ilaahay ilaaha awood leh, dad awood iska lahaana. Qalbigan waxaan ka dhahay tiri haddii wiilkaaga waa aan dhaho wiilkeyga wiilkeeda may u gogol dhigane. Adigu waxay tiri maanan sheegin, anaa kuu sheegayaan dhahay tiri, wiilaa isla sheekaysanay, marka anaa kuu sheegayo qofkuu yahay. Sidii aan ku kala tagnayay tiri. Kabacdi ninkan ayaan gaadayay tiri mar aan wax u sheegi karo, abow aniga waxaan rabaa inaa ciddaada aad u sheegtid ana inaan uur kuu leeyahay, ninka i guursaday oo i qabo oo canugaan dhalayna inaa adiga tahay. Ninkan waa sheegi waayey tiri, maba sheegooyaba. Markii dambe waxay tiri waxaan ku qasbanaaday inaan ku handado in aan aniga ama kow ha iga siiyaan ama yaysan iga siinin ama dhinto aan noolaado in aan sheegi doono. Markuu arkay inay go-aankan uu ii dhegsan yahay oo aabihiis u sheegay, aabbow gabadhan anigaa uurka ay ii leedahay, canuga caloosheeda ku jirana anaa dhalay. Habartii waxay tiri baroor, anigoo waxay tiri uur leh Ee inta maalin i qabsatay, i dishay, tinta iga riftay, i jafaalisay, inay canuga igu dhex disho wax yaraa uga dhinaa. Odaygiyaa sheekadii maqlay, tiri aadaa u qaldan tahay oo yiri sidee xeero lagu xigtaayaa adduunkas, yacni see aqli inaan ka fakirnaa la rabaa moogiye, see gabadhan canuga maa ku dhex dilay? Adigu una habartii waxay soo jeedisay in canugan laga taqaluso. Odaygana wuxuu dhahaa waa mustaxiil, ma laga taqalusayo. Odayga marka wiilkan dhalay oo cidda aabbahood ah ma ahayn nin laga dambeeyo, habartaa laga dambeeyey. Adiga waxaa go'aan lagu gaaray in aniga la i handado, canugii la iga dhaliyo, la i dhahana iyaa weylag weligaa canugan ma sheegi kartid. Xaafadii dhan ay ka haajireen, xaafadda dariska halkii naag oo ayada ay saaxiibo ahaayeen basaa og, xaafad kale oo aanan hadda rabin oo ka fog xaafadii ayna dejiyeen. Sidii ayaa canugii la iiga dhalay. Waxaa la dhahay haddii aad sheegtid nafsadaada aad ku weyne. Aniga waxay tiri waddanka cid bini aadana oo ii joogta ma leh, canugii aan dhalay shaqaale camal un baanu ahay, naaskii xataa liima ogolaan inaan nuujiyo. Waxay tiri markii sanad la gaaray ayaa waxaa dhacday in ninkiiba uu naag kale inuu shukaansado bilaabay. Ani waaba la iga furay tiri, markii aan canugii dhalayba waa la iga furay. Canugii markuu sanad gaaray oo aanan hal maalin inaa hooyo u idhaho ama aan dhaho ama aan la xawsado, shaqaale aan gurigii ka ahay ay tahay, waxaa dhacday tiri ninkii inuu naag kale la sheekaystay. Jacaylkii wixii la sheegayaba daaqada uu ka baxay. Markii uu naag kale la sheekaystay waaba guur iyo adduunyaaba loo qaban qaabaaba, boqor aaba guursanooyaba. Aniga waxay tiri waa maseere, canugeygii shaqaalaa u ahay. Waxay tiri ma dhihi karo anaa dhalay. Waxaan go'aan ku gaaray tiri cidda dhan inaa ka cararo, gobolkii u cararo, hooyaday u cararo. Hooyadii aan sheekadii la sheergeleeyey, hooyada intaan ka raadaahay tiri weligeedba waxay tiri lama aysan soo dul istaagin ciddaan iyo meesha aan ku noola weligeedba. Kabacdi waxaa dhacday tiri aabahayna waa sida haddaa idinkaga soo sheekeeyey, annagoo yarowna dayriyey, war nooma haayo. Gobolkii aan muddo soo joogayay tiri canugeygii waxay tiri naagtii waxaa hooyo looga dhigay ninkan aniga iga dhalay uu guursaday. Waan soo noqday tiri, waa raadiyeysa, haddana guriga waa ka guureen. Aniga waxay tiri waa iska baxay magaaladii. Horta waxay tiri muddo ka soo shaqaysta. Markii aan gobolka ka imaaday cid kaloo fiicanaan bartay, ciddii cid wanaagsanay ii noqdeen. Wadamadan Afrika ilmo u soo dirsanaayeen, shaqaalaan u ahaayey tiri. Sidiiyaa aniga ku soo raacay. Markii aan Afrikadan muddo joognay ayaa waxaa dhacdayay tiri inaan ilmihii u haayay in muddo ayagii iska baxeen, anigina aan bilaabay maadaama Afrika aan soo galay meelo aan ka tahriibi karo inaan tahriibo. Waan tahriibayay tiri. Markii aan tahriibay waxaan galayay tiri waddan qaxooti laga qaadanayo oo isla Afrika le ka mid ah. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aan qurbaha aan galay. Markii aan qurbaha galay nin kalaan iska guursaday, ilmo kalaan iska dhalay, sanado fara badanaa ka soo wareegatay. Canugeygii weligay qalbiga kama saarinay tiri, sumad aan ku ilaashan jiraa jirtay. Waxay tiri awood ma lihi wadankii haddii aan tago cid aan u dacwoodo iyo cid aan maanta iiga soo qaadaysa canugeyga ma leh. Adigu waxaa dhacday tiri anuu qalbiga bas canugeyga ka weheshado oo shaqaale un u ahaa asagoo sanad jir ah oo naag kale hooyo looga dhigay ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid inay hooyadiisi soo wacday ayadoo calaacalayso oo i dhahayso dembiyaan kaa galay, sakaraadaan ahay, ma rabo anigoo dembigaas kaa galay oo aadan i cafin inaa adduunyada ka tago. Waxaan rabaa inaa i cafisid, canugaaga aan u sheegno, waa nin 20 sano u dhow, canugaaga aan u sheegno inaa adiga dhashay. Canugii soo looga dhaadhicinaahe. Waan baxayay tiri, wadankii aan ku laabtay. Saa waxaan u tegayay tiri wiilkaygii oo naag kale inay dhasho u haysto, weligiisba aan laga dhaadhicin. Sheekadii aa la bilaabay tiri naagtan waa naag iska sakaraadoo sariir iska saaran, in looga sheekeeyo ar adduunya waxaan lagu arkayn ma leh. Sidii aa looga sheekeeyey tiri canugii qaraxan horta wuu rumaysan waaye, bartaasaan kugu aqaan, aabbihii asaga dhalay, awoowihiis, naagtii aabbaha uu qabay, wixii oo dhan sheegeen inaa ani dhalay. Sidii wuxuu ku aqbalay inaa aniga dhalay. Kabacdi waxay tiri wiilkaygii wuu iga ogolaaday, Nin iska weyn waayey tiri, laakiinse dhibaato badan ay igu qaadatay tiri. Kabacdi waxaan go'aansaday tiri inaan wiilkaygii waddanka ka soo wado. Intii aanba soo wadinay tiri, waxaan muddo la deganaayay tiri meel hoteel ah oo waddankii ka mid ah, si aan naxariis iyo kalgaceyl waalidnimo u tuso. Balse wuxuu cuqdad u qaaday tiri, uu naceeb u qaaday wiilkii ciddii uu ka dhashay. Aabba ima dhihi karo, anna aabba ma dhahaye, qabrigayga yuusan soo istaagin, kiisa ma istaagaye, ayeeyo weligeed ma cafinaye, awoo weligiis ma cafinaye, ma shaqa. Yacni waxaa lagu qasbanaaday in qisadii wiilka looga sheekeeyo, because wuxuu aamini waayey tiri inaa anigu dhalay, sababtoo ah ilaa uu dhowr yacni 20 sano nin u dhawaaye uu ka soo gaaro, naagtaas unbaa hooyo u aheeday tiri. Hadda waxay tiri waa nin weyn oo dee aabba noqday, ciddii wuu jarayay tiri, qof bini aadana macalaa ilmihii aabbihiis uu dhalay kamuu xiriiriyey tiri. Ani ilmo kalaan dhalay, ilmahayga unbuu la xawsadaa. Qisadan waxaan uga gon leeyahay tiri, qofu hadduu qof canug uu dhalay uu inuu ka qariyo isku dayo, adduunyada maalin un in canugaas iyo wixii labadii isdhalay inay ishelayaan. Aniga waxay tiri nin aan u shaqaynayo oo canug iga dhalay ayaa waxaa la iigu handaday, maadaama shaqaale aan ahay, inaan canugayga sheeganin. Maantana ayagii oo dhan uu dafiray, doqdii ayadiina way iska dhimatay. Qisadii halkaasaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Adduunyo waxaan lagu arkayna malaha, dadow nafsiga iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum.